Haddana state ha noqotee, magaalo walbana waxay u tartantay inay la saaxiibto gaalada, muslimkana cadow ay ka dhigato. Mid qaldana maanta akhrinayo lahaa, aniga Soomaaliya cadow bay tahay, Israa'iil baa walaashaya. Ani Soomaaliya.
Nin xildhibaan baa hadlayba maanta oo telefishin Israa'iila ka hadlayay, sidaa dhahaya.
Dadka caqliga marka laga xado waa mushkila wey. Adiga inaad ictiraaf doodootid qof ku haysta ma jiro, laakiin ictiraafkaaga inaad ku xidhid cadowga ugu weynee dadka muslimiintu ay leeyihiin inaad ku xidhid waa problem weeyaan. Inaad ku xidhid eg waa waxaa Andalus ka dhacay, berina waad ooyi, wax ma helaysid. Iminka su-aal baa waxaa ku siinayaa: afar dowladood baa Israa'iil cilaaqa la yeeshay intan dhow. Waxaa ka mid ah Suudaan. Ninka Burhaan dhahday Suudaan xukuma ee askariga ah
Yaa
tatbiic buu la sameeyey, waa la googooyey Suudaan. Suudaan see loo galaa iminka? Maxaa u tartay Israa'iil?
Waxba.
Waxaa la sameeyey Jaad, waddankan Jaad la dhahdo yaa la sameeyey. Muxuu ka helay?
Waxba.
Marka afarta dowladood oo Islaam iyo Carab iskugu jira oo u kala tartamay inay Israa'iil cilaaqa la sameeyaan, wax ay ka heleen ma jirto. Jaad waxa weeyaan waa dowladda saddexaad ee Afrika ugu faqiirsan xagga faqriga marka lasoo tiriyo, saddex bay iyo galaysaa.
Central Africa iyo hal wadan oo kale baa ka hoos.
Yaa ka horeey. Taas baa socota oo u tagtay Israa'iil oo tiri cilaaqa la soo samaystay si ay wadanka horumar u gaadho, oo Israa'iil waxay haystaan inay tahay afhayeenka qarbiga oo markaa soo fasaxaysa lacagta. Waxaa kama jiraan waxaas.
Waa la'dahay.
Marka arrimahaas oo dhan baa jira oo khalado waaweyn oo la galaya jirta.
Waa tahay, sheekhi. Haddaba Somaliland aan ka hadlayno oo xilligii gumaystaha uu Soomaaliya kala qaybiyey, shan u qaybiyey, laakiin laba ka mid ah ay midoobeen. Dee gobollo waqooyi iyo gobollo koonfureed bay ahaayeen oo is ogol. Laakiin hadda juqraafiga ama xuduudaha siyaasadeed ee Somaliland naftirkeeda hadda waa isbedeshay xilligan la taagan yahay, oo sida Soomaalida koonfurta ay gobol gobollo usii kala noqdeen, yaa iyadana haddana kuwa kala kasii go'aya, oo hadda waqooyi galbeed baa dhinac u go'aysa oo taageero ka helay dowladda federaalka. Awdal ee dhinaca ayaga qudhigoodu ma aragtay inay go'aan bay rabaan ama statekooda gooni u samaystaan. Marka haddii la ictiraafayo, ma Somalilantii horeyba oo hadda laisku diidan yahay hadda, mise inta yarta ee dee ay soo hartay marka kuwaas ay ka go'aan?
Horta su-aal baan maalin dhowtaa ka jawaabay. Waxaa ka jawaabay anuu aan baadhay maada bacda alictiraaf. Ictiraafku hadduu yimaado, Somaliland muxuu usoo sidaa? Su-aasha anaa isweydiinay. Waxaa su-aasha iga soo baxay, Somaliland waxay qaadi doontaa juqraafiga dhulka in lagu ictiraafo ay tahay. Dhulkaasi waa maxay? Waa meeshii Ingiriisku uu ka kacay. Muuse Bixi 100 jeer buu ku ceshay, Somaliland xuduudeedu waa xuduuddii Ingiriisku iyo Talyaanigu ay ku kala kaceen, xuduud kale male. Cirana saasuu yidhi. Qof kastii oo reer Somaliland oo u doodaya in Somaliland la ictiraafana taasuu haystaa. Soo taasi soo mid maaha. Midda labaad ee garab taalo maxay? Waxaa garab taalla gobolkii go'ay, Khaatamo, ee isaguna maanta u fadhiya doorasho maanta.
Maanta doorasho u fadhiya.
Oo ay u bixisay dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gobolada Waqooyi Bari. Kelmadaasina waxay sidataa qumbulad qarxaysa.
Magaca Waqooyi Bari keliya.
Waqooyi Bari oo keliya atee waa magacii Ingiriisku u yaqaanay. Marka Waqooyi Bari maxaa ka soo horjeeda? Waqooyi Galbeed. Waqooyi Galbeedna waa wixii ciida kasoo dhanka kasoo xiga. Marka waxaa loo bixiyey gobolka Waqooyi Bari. Doorashadiina baarlamankiina way dhammaatay. Waxaa la dooranaya iminka waa maxay? Waa madaxweynihii oo ilaa afar ay u rashaxan yihiin. Madaxweynaha la dooranayo, baarlamankaa la doortay ee maxalliga ah waxay yihiin kuwa rumaysan Soomaali weyn. Dhinaca kaleeto, Xamza iyo Xasan Sheekh waxay ku jiraan dagaal labaysan, dagaal labaysan. Waxay kula jiraan Puntland oo gobol ay ka soo gooyeen oo halkan ay ku dareen iyo Somaliland fi aani waaxid. Marka Puntlandna way ku cadaadinayaan si ay u yareeyaan awooddeeda. Somaliland gobolka ka soo go'ay. Idan maxaa dhacay markaa? Dowladda Somaliland markay tiraahdo ee la ictiraafo, dhulkan anigaa lahaa, Kuwa dhul kale ee degan waxay odhanayaan waa annagu waxaan nahay Soomaali weyn. Marka muxuu noqonaysaa mawduucaasi? Muxuu noqon doonaa gobolkaas loo bixiyey Waqooyi Bari? Muxuu noqon doonaa qumbula mawquuta.
Disputed area, waa meel lagu muransan yahay.
Waa meel waana qumbulad qarxayso, qarxi doonta, dagaal sokeeyana uu dhici karayo. Haddii la dhahdo Somaliland waxaa loo ictiraafay dowlad, dhulkeeguna halkaasuu ku joogaa, kuwana ay diidaan, maxaa dhici doona? Dagaal.
Kaasoo khasaaro ugu sugan dadka Soomaaliyeed.
Waa kaas taasina waa midda kale. Midda kaleeto oo muhiimka ah waxa weeyaan, waxaa dhacay waxa la dhahdo, maalin dhowta waxaan akhrinay maqaal Sharqul Awsadka lagu qoray oo Somaliland laga sheekeynayo. Waxaa la qoray "Somaliland infasalat can Somal wa Khaatumo infasalat can ilmunfasil." Somaliland maxay ka go'day?
Soomaaliya.
Khaatumana maxay ka go'day?
Somaliland.
Somaliland. Marka waa lasii kala kelmadda aan qaatay waxay ahayd infasalat can ilmunfasil, tii go'day Iyo kasii go'day.
iyo kasii go'day.
Dhinaca kale Puntland waxbaa laga gooyey, maaha waaqiciyan, laakiin theorican dhalinyaro baa halkaa tagtay, dowladdii ku biirtay, odayaashii gobolka degaan waxay leeyihin war meesha anagu kuma jirnay, anagu Puntland baana. Dood adag baa ka socota meeshaas, soo ilama arkaysid?
Si fiican.
Markaas waxa weeyaan taaba i oran doontaa Somaliland ictiraafka waxay ku dalbaysaa dhulkii juqraafiga ay ahaa Ingiriiska. Koonfurtuna maba ictiraafi doontaba dowladda Soomaaliya, ma ictiraafi doontaba dowladda la ictiraafi doono.
Waa run.
Way diidi doontaa. Waxaana daliil u noqonayaa dadkan ay usii bixisay gobolada Waqooyi Bari. Markaa saasaa problemka halkaas ka abuurmi doonaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Mar walba waxaan raacinayaa haddii macnaha waa iftiraadiyaad wey.
Waa wixii dhacaya faradii ah.
Ha, iftiraadiyaad wey, mogtahay, ma la hubo ilaa hadda. Haddiiba la ictiraafay Somaliland ay timaado, sababta yaa iskale lagu ictiraafayo? Ma ayaa la yimid mise koonfurtaas sababtay ama leadershipka koonfurtaas bay oo keenaya arrintaas?
Horta waxaa jira saddex arrimood oo dadku ay ka hadlaan. Arrinta koowaad waxa weeye, maxaa ka dhacay Somaliland baa laga hadlaa. Dad la laayey, la qaxootiyeeyey, la burburiyey, loo isticmaalay hubkii dowladda dadka Soomaalida laga soo qaaday cashuurtooda.
Cashuurtooda.
Okay, waana arrin runa, beenna maaha in diyaarad ka kacday Hargeysa, Hargeysa garaacday, max shakiya maaha. Laakiin sababtu waa maxay? Taasi yaa keenay? Nidaam baa keenay, system. Maxamed Siyaad Barre madax ka ahaa, qof baa madax ka ahaa. Iminka matalan Saddam Xuseen dadku naabaalka ku shubay ee Kurdida ahaa, ma la oran karaa Ahlu Sunnaha ku shubay?
Ma lama oran karo.
Lama oran karo. Mana idhahdaan Kurdi xitaa, laakiin ninka ku shubay wuxuu ahaa naabaalka, wuxuu ahaa Saddam Xuseen.
Nidaam.
Nidaamka systemkaa jiray oo inta badana lagu wada jiray. Hadda nidaam laga wada mid ahaa weye.
Xaggee xaggaba lagu jiray.
Meel Soomaali ba ku jirta nidaamka.
Waqooyiga ay ka mid yihiin.
Ha, nin madaxweyne ka noqday Somaliland yaa mukhaabaraadka ahaan jiray Soomaaliya waqtiga, magaciisa ka sheega, dadka waa garanayaan.
Si bareer ahna umuusa diidin.
Mukhaabaraadku ku jiray.
Mukhaabaraadku ku jiray.
Ha, mukhaabaraad culus buu ahaa. Ilaa dowladdu dhacaysa mukhaabaraad buu ahaa.
Somalilandna wuxuu ka noqday madaxweyne.
Madaxweyne ka noqday. Waxaa jira dad Somaliland ka mid ah oo dowladda ka shaqaynaya ilaa ay dhacaysa, wasaaradaha baaci mushtarka, wasaaradda maaliyadda, wasaaradaha joogeen, iska safaaraha, safiiraha joogeen, laakiin hoosta waxay ka leeyihin waxaan ahaan jirnay jabhaddii SNMta, hoostaan ka ahaan jirnay, laakiin kor ahaan dee qofna hoosta ma arkay.
Waa run.
Wallahu yatawalla saraa'ir, soo maha? Okay, sidaas si lamida waxaa loo garaacay gobolada Puntland, dadka loo yaqaano maaragtay Majeerteenta oo kale. Jabhaddii markay sabaxeen waxaa la sumeeyey Waxaa la sumeeyey meeshay ceelasha biyaha dadku ay ka cabayeen.
SSDF.
Marka qaarkood
Jubbooyinkana waa la qaraacay.
Waxaa la laayay dad maaragtay Ogaadeenka oo kale, waxaa la laayay dad, qof reer aan la dilin Waa yar yahay systemka dadkaas diraraya.
ma jirin.
Marka koowaad waxa weeyaan, maxaa keenay inay Somaliland la ictiraafay go'do, lagu doodo? Horta khaladkaa weyn waa dhacay, laakiin khaladka ayaa sameeyey waa inaa la saxa isaga yar. Arrinta labaad waxa weeyaan, hadduu ictiraaf yimaado maxaa keenaya? Waxaa keenaya dacfiga dowladda Soomaaliya iyo dee dowlad aan dhanba u socon. Dadku statiig bay ku sugayaan. Dadku waxbay samaysteen, way degeen, dowlad bay dhisteen, calam bay samaysteen, way hagaageen. Xamsa yidhi halkaasi waa wax qurux badan baa ka dhacay. Markii dhawada doorasho dhacaysay, waa dagaal ku soo baxay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi war meeshaasi way fiican tahay, Waana meel lagu dayanayo in la taataabana hala daayo.